Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ka jawaabay dalab kaga yimid madaxweyne Farmaajo, sheegayna in ay diyaar u yihiin in ay wadahadal la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo dhisanaya xisbi weyn iyo xildhibaanada Himilo oo ku biiraya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo guddoonka Aqalka Sare oo ka wada hadlay khilaafka siyaasadeed ee dowladda iyo maamul goboleedyada ka dhex aloosan. Mukhtaar Roobow oo xaalad cakiran iyo rajo la-aan ku dhex jira xilli loolankii ugu adkaa ee doorasho uu ka socda magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo mugdi galay, maxaad kala socotaa sababta uu Turkigu uga baaqday shirkii OIC ee Muqdisho? Xog gaara ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid a digniin dhanka amniga ah oo loo jeediyey madaxda maamul goboleedyada iyo weeraro laga cabsi qabo inay ka dhacaan deegaanada qaar ee maamul goboleedyadu ay ka arrimiyaan. Cabsi la soo daristay burcadii Muqdisho iyo shacabka oo isbeddel weyn dareemay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo eedeyn u jeediyey dowladda federaalka iyo musharaxa Cabdicasiis Lafta Gareen oo jawaab degdega siiyey. Akhbaaraadka caalamiga ahayd wararka Garaad TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo shaacisay in dadka kasoo jeeda dalalka kale ee Afrika ay dalkeeda fiisa la-aan ay ku geli karaan, iyo Sacuudiga oo ka jawaabay dalab kaga yimid Turkiga oo ahaa in loo soo gacan geliyo dadkii ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalab u diray dhowr jeer madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo ku aadanaa inay kasoo qayb galaan gogol uu fidiyey madaxweyne Farmaajo oo taale magaalada Muqdisho oo ay ku wada hadlayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo khilaaf ka dhex aloosan yahay. Arrinka waxaa ka hadlay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Isagoo markaasi warbaahinta la hadlay ayuu sheegay madaxweyne Gaas inay ka warsugayaan dhexdhexaadinta uu wado Aqalka Sare, inkastoo shirkii Garowe warar ka soo baxay lagu sheegay in ay fashilantay waanwaantii Aqalka Sare, isagoo oo dood ka keenay in ay Muqdisho imaanayaan. Madaxweynaha Puntland ayaa yidhi: dhowr jeer oo hore shirar la isugu yimid, go'aamo la gaaray, go'aamadaasi waxba kama hirgelin. Marka waxay noqotay in markaasi la isu yimaado oo la wada hadlo, haddana go'aano kale in la gaaro, haddana la fulin waayo. Waqtigii sidaas ayuu ku dhammaaday, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u muuqday mid ku adkaysanayay go-aankiisa. Madaxweynaha Puntland oo shirkii Garowe loogu magacaabay guddoomiyaha xisbi ay leeyihiin maamul goboleedyada ayaa yidhi: faragelin shisheeye muhiim ma ahan, meel aan uga wada hadalnay ma jirto. Hadda Aqalka Sare oo matalaya dowlad goboleedyada oo dad Soomaaliyeed ah, nidaamka federaalkana saldhig u ah, ayaa waanwaan galay, waana soo dhaweynaynaa haddii ay dhankaasi ogolaysiiyaan in la heshiiyo. Wax dhibaato ah kuma jirto, annaga diyaar ayaan u nahay hawshaasi in ayna dhexdhexaadiyaan Aqalka Sare oo dowladda aan la hadalna, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Iminkana haddii aynu eegno xog ku saabsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo dhisanaya xisbi siyaasadeed oo weyn iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ku biiraya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo waramayaa inuu dhowaan dhisan doono xisbi cusub oo siyaasi ah. Sida ay dad xogogaal ah ay inoo sheegeen, Shariif Sheekh Axmed ayaa maalmahan waday wadatashiyo iyo xog aruurin ku saabsan xisbigiisa cusub. Bisha soo aadan ee Nofembar ayaa la sheegay inuu Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ku dhawaaqi doono xisbigiisa cusub. Inkastoo aanan la helin magaca xisbiga, haddana waxaan xogta ku helnay in xildhibaanada markaasi ku midoobay magaca Himilo ay ku heshiiyeen in ay toos ugu biiraan xisbiga uu hormuudka u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in xildhibaanada Himilo ay gaarayaan 30 xildhibaan, taasi oo xisbiga cusub ee la filayo in Sheekh Shariif uu dhisto ka dhigaysa mid xoogan. Sidoo kale xildhibaano iyo sanataro la aaminsan yahay inay ku dhow yihiin maamulka Villa Soomaaliya ayaa la hadalhayaa inay ku biiri doonaan xisbiga cusub ee uu Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, yegleelayo. Kooxda Al-Itixaad oo ka mid ah kooxdiimeedyada ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu waramayaa inay isku raaceen inay dib usoo dhisaan Shariif Sheekh Axmed oo mar kale talada waddanka ay u gacangeliyaan. Marka la eego sida Ay usii kala fogaanayaan maamulka Villa Soomaaliya iyo xisbiga uu Xasan Sheekh hogaaminayo ee UPD, waxaa muuqata in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu haysto fursad aada u fiican. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in uu mar kale ka gadmi karo bulshada Soomaaliyeed, waana sababta siyaasiyiin badan ku riixaysa in ay markaasi dib ula shirkoobaan. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xaaladu ku xun tahay xilli loolankii ugu adkaa ee doorasho uu ka socdo magaalada Baydhaba ayaa inoo soo socda, balse iminka haddii aynu eegno warbixin ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo la sheegayo in uu markaasi maalmahan sii xumaanayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ah ayaa ka baaqday shirkii shalay Sabtigii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay yeesheen kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, sabab lagu sheegay in ay markaasi ka dhiidhiyeen warqadii ay dowladda Soomaaliya ku taageertay Sacuudiga ee dilka saxafiga Jamaal Khashoggi. Ilo sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa xaqiijiyey in wasiirku uu markaasi marka hore aqbalay inuu kasoo qayb galo shirka, balse markii ay Villa Soomaaliya taageertay Sacuudiga uu ka laabtay go-aankiisii imaatinka Muqdisho. Warqad aan helnay oo markaasi soo baxday Oktoobar 15-keedii 2018, loona diray xoghaynta Ururka Iskaashiga Islaamka ee Jiddah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ku qornayd in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu tagayo shirka Muqdisho ee Oktoobar 27-deeda 2018 dhacaya. Go-aanka wasiirka Turkiga waxa uu beeninayaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shalay sheegay in markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu u baaqday sabab la xiriirta shir ku saabsan Suuriya oo isaga markaasi uu shir guddoominayo. Oktoobar 15-keedii 2018, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ay markaasi diideyso in dhib la gaarsiiyo Sacuudiga. Qoraalkan oo markaasi koobnaa waxa uu u qornaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay mar kale ku celinaysaa mowqifkeeda sugan ee taageerada deganaanshiyaha iyo qarannimada dalalka Carabta, waxa ayna markaasi garab istaag dhammaystiran u muujinaysaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee aan walalaha nahay, waxayna kasoo horjeedaa cid kasta oo isku dayeysa in ay dhib gaarsiiso ama ay wax u dhinto kaalinteeda iyo markaasi danaheeda dhaqaalaha. Waxaana lagu soo gebagabeeyey: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay adkeynaysaa lagama maarmaanshaha in laga fogaado dhagar iyo olole ujeedooyin kale leh oo lagu hagardaamaynayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in hadalkaasi dowladda federaalka kasoo baxay ee Sacuudiga lagu garab istaagay ay aad kaga carootay, waxaana iminka la rajaynayaa in dowladda Soomaaliya ay la hadasho mas-uuliyiinta Turkiga si markaasi madmadowga soo kala dhexgalay cilaaqaadka labada wadan loo dhammeeyo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wararka ku saabsan haddii aanu eegnana, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom iyo wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, kuwaasi oo uu kala hadlay xaalada Soomaaliya iyo weliba xalinta khilaafka xukuumadda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada. Xogayaha guud ee golaha aqalka sare, Mudane Cali Maxamed Jaamac, ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabaha looga hadlay kulanka. Gudoomiyaha aqalka sare iyo wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya waxa ay ka wada hadleen sidii loo dejin lahaa xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya, ayuu yidhi xogayuhu. Waxaa kaloo uu yidhi xogayaha guud ee golaha aqalka sare, Mudane Cali Maxamed Jaamac, waxaa laga wada hadlay sidii shaqada aqalka sare uu haayo loo taageeri lahaa iyo sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka taagan, iyadoo oo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare uu warbixin ka siiyey shaqada aqalka sare uu hayo uqaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo kan Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Magaalada Baydhabana xog gaara uu helay Garaad TV ayaa sheegaysa in wadaadka caanka ah ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu wajahayo xaalado adag kadib markii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Robow ayaa laba dhinac cadaadis xoogan kala kulmaya, kuwaasi oo kale ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shiiqan ku cadaadinaysa inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa, waxaana waxyaabaha ku sababi kara go-aankan inuu markaasi u hogaansamo Mukhtaar Robow ka mid ah dowladii maalgelinaysay ee Qatar, oo sidoo kale maalgelinaysa laba musharax oo ay wadato Villa Soomaaliya. Haddii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay ku heshiiyaan arrinta Robow, rajadiisa ceel ayay ku dhici doontaa, balse xukuumadda Dooxa waxaa si weyn loogu yaqaanaa inay garab istaagto shakhsiyaadka kasoo baxay ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale uu cadaadiska kala kulmayo waxaa markaasi lagu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo xildhibaano badan oo uu la kulmi lahaa Robow ka hor istaagay, isagoo oo diidan in xildhibaano uu aruursado islamarkaana uu saameyn ku yeesho doorashada soo socota ee 17-ka bisha soo socota ee Nofembar ka dhacaysa Baydhaba. Saraakiil u dhow Mukhtaar Robow ayaa sheegay in weli uu isku kalsoon yahay wadaadkan, balse ay jiraan culaysyo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya oo la saarayo, waxayna meesha ka saaraysaa in uu ka tanaasulo musharaxnimadiisa. Magaalada Nairobina, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa kulamo kala duwan kula qaatay magaalada Nairobi xubno ka tirsan Alternative Basic Education Learning Event, Bangiga Adduunka iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Kenya. Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa kulanka koowaad la qaatay xubno ka mid ah Alternative Basic Education Learning Event, isagoo oo markaasi ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda macalimiinta iyo doorka dowladda. Waxaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya shir kula yeeshay xubno markaasi kala duwan oo aan kala hadlay qodobo dhowra, ayuu yidhi wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in sidoo kale uu kulan la qaatay madax ka tirsan Bangiga Adduunka 26-kii ilaa 27-kii bishan, islamarkaana ay ka wada hadleen isku dubaridka waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ugu dambeyntii magaalada Nairobi waxa uu markaasi kulan kula qaatay hogaanka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Kenya, isaga oo ballan qaaday in uu markaasi wax ka qaban doono baahiyaha ay qabaan ardaydaasi. Waxaan sidoo kale la kulmay hogaanka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha Kenya. Waxay noo sheegeen baahiyaha ay qabaan. Waxaan rajaynayaa in aan wax badan aan ka qaban doono ka wasaarad ahaan, ayuu yidhi wasiirka waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada dalka Soomaaliya. Xog gaar ah oo ku saabsan weeraro laga cabsi qaba inay ka dhacaan qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedyada ayaa inoo soo socota, balse Muqdisho, iyadoo magaalada Muqdisho baryihii lasoo dhaafay ay fara badan ay ku hayeen burcad hubaysan oo dadka dhac iyo dil u geysan jiray, ayaa iminka lasoo sheegaya in burcadaasi ay cabsi soo wajahday, shacabkuna ay isbeddel weyn dareemeen. Burcadii hubaysnayd ee dhaca u geysan jiray shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxaa la soo daristay cabsi xoogan kadib markii ciidamada ammaanku ay bilaabeen howlgallo burcadaasi lagula dagaalamayo. Kooxa burcad ah oo markaasi hubaysan oo buskoolado iyo qoryo wata ayaa dhaca ka geysan jiray xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Waxa ayna kooxahan sabab u noqdeen in dadku ay qaadan waayaan moobeello iyo alaabo qaali ah oo cabsi awgeed ay guryahooda dhigtaan. Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa xaafadaha magaalada Muqdisho ku daadisay ciidamo cusub oo booliis ah, kuwa oo loogu talagalay in ay la dagaalamaan waxna ka qabtaan burcadda hubaysan iyo kooxaha kale ee magaalada ka geysta falalka ammaandarri. Ciidamada booliiska ayaa intii howlgallada ay wadeen waxa ay dileen, sidoo kale dhaawaceenna qaar ka mid ah burcadda hubaysan oo dad shacab ah dhac u geysanaya, waxayna sidoo kale ciidamadu nolosha ku qabteen qaar ka mid a burcadda. Magaalada Muqdisho ayaa hadda laga dareemaya isbeddel xoogan oo dhinaca ammaanka ah, waxaana ay shacabku si weyn usoo dhoweeyeen howlgallada boolisku ay kula dagaalamayaan burcadan hubaysan ee shacabka markaasi nafta u keenay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee waqtigiisu sii dhammaanayo, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa si weyn ugu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelin ku hayso doorashada Koonfur Galbeed. Shariif Xasan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay magaalada Baydhabo kusoo daadguraynayso diyaarado sida baabuur aan xabadu karin iyo xubno ay usoo magacowday in ay markaasi madax ka noqdaan maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo sharci darro ku sheegay. Sida uu sheegay, wuxuu sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed ay yaqaanaan dadka ay dooranayaan iyo sida ay wax u dooranayaan, isagoo dowladda Soomaaliya sheegay inay qaska wado deegaanada Koonfur Galbeed. Musharaxa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo maanta xaflad ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu u jawaabay Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoo sheegay in Shariif Xasan uu doonayo in uu markaasi keligiis Baydhabo uu markaasi ku.
Wato baabuurta aanay rasaastu karin, wuxuuna sheegay in baabuurtaasi lagu iibiyo magaalada Muqdisho, isaguna uu horay u lahaa. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku eedeeyey Shariif Xasan inuu ka xun yahay in dad la mid ah oo wata gaadiidka uu isagu wato oo kale in ay yimaadaan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Deegaanada Puntland, taliyihii guud ee ciidamada Puntland, Generaal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, ayaa maanta oo Axada waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland doorashada dhacaysa sanadka 2019-ka. Generaal Siciid Dheere oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland, isagoo sheegay in xilkii taliyaha guud ee ciidanka Puntland iska casilay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo arrinkaasi ka jawaabaya ayaa taliyo cusub u magacaabay ciidanka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 28-ka Oktoobar 2018 magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu markaasi taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland uu u magacaabay Sareeyo Guuto Cabdishukri Cabdulaahi Xuseen, oo markaasi loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, waxaana xeerkan uu kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland kadib markii uu iscasilay taliyihii guud ee ciidanka Puntland, Generaal Siciid Dheere. Deegaanada dowlad goboleedyada haddii aan eegnana, warar uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in sirdoonka Soomaaliya uu helay xog ku saabsan weeraro laga cabsi qabo in lagu qaado xarumaha dowlad goboleedyada, waxaana lagu wargeliyey madaxda maamul goboleedyada in ay markaasi ka taxadaraan xarumaha muhiimka ee ay ku sugan yihiin amnigooda. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu wargeliyey inay si gaara ay kaga taxadaraan ammaanka magaalooyinka ugu waaweyn ee maamul goboleedyada. Al-Shabaab ayaa wada abaabul weerar ay uga geysanayaan deegaanada dowlad goboleedyada, sida lagu sheegay khatarta dhinaca amniga ee iminka la helay. Sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay inay ogaadeen in gawaari qaraxyo ah in markaasi la diyaarinayo looguna talagalay in lagu weeraro xarumaha dowlad goboleedyada, balse waxaa si cad loo sheegin magaalada uu weerarkaasi ku wajahan yahay iyo haddii ay jiraan magaalooyin badan oo weeraradaasi laga geysan karo. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in muwaadiniinta Afrika kasoo jeeda ay dalkeeda ku geli karaan fiisa la-aan. Waxa ay shaacisay in 9-ka bisha Nofembar ee sanadkan dhammaan dadyowga Afrikaanka ah ee booqanaya Etoobiya aan la weydiin doonin wax fiise ah oo ay markaasi bannaanka kasoo qaataan. Madaxweynihii Etoobiya ee xilka ka degay ayaa horay u sheegay in dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqayso in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono howlo isku socod ah oo dalalka Geeska Afrika la dhex marsiin doono. Midowda Afrika waxa uu dejiyey in wadamada qaaradani Afrika muwaadiniinta u dhashay dal Afrikaan ah ay fiisaha dalkugalka ay weydiin karaan oo keliya ilaa iyo sanadka 2023-da. Wixii xilligaa ka dambeeyana muwaadiniinta wadamada qaaraddu ay fiisa la-aan ay wadankay doonaan ay ku tagi karaan, balse dowladda Etoobiya ayaa arrinkaasi soo hormarisay, waxaana iminka ay sheegtay in dalkeeda ay dadka kale ee Afrikaanku fiisa la-aan ay kusoo geli karaan. Dowladda Sacuudiga ayaa ka jawaabtay baaq kaga yimid dalka Turkiga oo ahaa in loo soo gacan geliyo xubnihii ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi ee ka dhacay magaalada Istanbul. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga waxa uu sheegay in dadka lagu tuhunsan yahay in ay markaasi ka dambeeyeen dilka wariye Jamaal Khashoggi in lagu maxkamadayn doono gudaha dalka Sacuudiga, arrinkaasi oo markaasi baalmarsan dalabkii madaxweyne Erdogan oo ahaa in Istanbul lagu maxkamadeeyo dadka. Caadil Al Jubayr oo ka hadlayay shir ka socday dalka Baxrayn wuxuu ku eedeeyey warbaahinta reer galbeedku inay buunbuuniyeen markii ay tabinayeen dhacdada dilka. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli Turkigu uu codsaday in loo soo gacan geliyo 18 qof oo u dhashay Sacuudiga oo looga shakisan yahay inay wax ka ogaayeen dilka wariye Jamaal Khashoggi. Dhiibista shakhsiyaadka waa muwaadiniin u dhashay Sacuudiga, waxaa lagu xiray gudaha Sacuudiga, baaritaanna Sacuudiga ayaa ku haya, waxaana lagu maxkamadayn doonaa gudaha dalka Sacuudiga, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga. Dhaxal sugaha Sacuudiga ah ayaa ballan qaaday in la ciqaabi doono dambiilayaashii mas-uulka ka ahaa dilkii wariye Jamaal Khashoggi ee Turkiga lagu dilay. Isaga oo ka hadlayay madasha ganacsiga ee ka dhacaysa Riyaad, Maxamed bin Salmaan waxa uu yidhi: "Faldembiyeedkaasi waxa uu xanuun ku ahaa dhammaan dadka reer Sacuudi Carabiya, mana noqon doono mid aan markaasi ku kala tagno dalka Turkiga," ayuu yidhi. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa horay u beeniyey eedeymaha sheegaya in dhaxal sugaha laftiisa uu kaalin ku lahaa dilka Jamaal Khashoggi. Ayaa 2-dii Oktoobar booqasho ku tegay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, halka oo lagu qaarajiyey. Madaxweynaha dalka Turkiga Master Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in saxafigaasi lagu dilay qorshe markaasi horay loo sii dejiyey oo abaabulnaa, saraakiisha sirdoonka Sacuudiga iyo saraakiil kalena ay markaasi ku lug lahaayeen dilkaasi oo uu ku tilmaamay dil siyaasadeed. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamkaad kala socoteen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanideen.